Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa si toos uga soo horjeestay dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay xalayto la fariisteen dood dheer, kadibna shuruudo adag ayay la soo baxeen oo ay miiska soo saareen, iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in la dhiso maamul saddexaad oo ay leedahay beesha Hawiye, maadaama beesha Daarood waqti xaadirkan ay gacanta ku dhigtay saddex maamul oo kale ah Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Puntland iyo Jubbaland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey kulan xalayto aan loo kala kicin oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya una dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqanka beesha Hawiye. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah diiwaangelinta doorashooyinka heer federaal ayaa maanta waxay ka bilaabatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Firdhihi waxa uu ku hanjabayaa in sanaadiiqda codbixinta heer federaal la geyn doono magaalooyinka Caynabo iyo Cerigaabo oo ka kala tirsan Sool iyo Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey doorashada waqti xaadirkan ka bilaabatay ama diiwaangelinta doorashooyinka ee ka bilaabatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dadkii ugu badnaa iyo mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari oo maanta isdiiwaan geliyey. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah wafdi ka socda dowladda Maraykanka ayaa waxay gaareen Somaliland. Qorshaha halkaasi ay u gaareen ayaan faahfaahinno iyo xogo kala duwan kaaga hayaa, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xalaytu waxaa ka dhacay kulan weyn oo u dhexeeyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka waxaa la sheegay inay codsadeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye qaarkood, waxaana ugu dambeyn madaxweynuhu uu aqbalay casuumaadooda. Kulankan ayaa waxa uu si gaar uga dhacay guriga madaxtooyada uu ku dhex leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaashii bun iyo cambuulo ayaa loo sameeyey, kadibna waa la wada fadhiistay oo kulanka waxa uu qaatay saacado fara badan. Waxyaabo badan ayaa kulankan looga hadlay, waxaana odayaasha beesha Hawiye oo marka horeba kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday ee dalbadeen in madaxweynaha looga baahan yahay laba midood inuu soo galo. Midda koowaad waa in gebi ahaanba dowladdiisu ay ka laabato aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan dhismihiisa lasoo gebagabeeyey, ama in la helo maamul saddexaad oo ay leeyihiin beelaha Hawiye, si gaara maamulka Hiiraan State. Beesha Hawiye ayaa si weyn waxay u diidan tahay dhismaha maamulka Waqooyi Bari marka loo eego dhanka odayaasha dhaqanka oo wax fahamsan, laakiin dhallinyaradu waxa ay taageersan yihiin maamulka Waqooyi Bari iyo dhismihiisa, waxayna ka eegayaan dhanka Soomaalida. Laakiin odayaasha dhaqanka ayaa ah kuwa il dheer wax ku eegaya, waxayna istuseen in saddex maamul goboleed waqti xaadirkan ay yeelanayaan beesha Daarood. Maamuladaasi ayaa kala noqonaya maamulka Puntland, maamulka Jubbaland iyo waqti xaadirkan maamulka dowladdu ay soo kordhisay ee Waqooyi Bari. Laba maamul oo ka mid a beelaha Harti ayaa leh, halka maamul ee soo harana waxaa isla leh beelaha Ogaadeen iyo Mariixaan. Beesha Hawiye ayaa keliya waxay leedahay waqti xaadirkan laba maamul oo kale ah Hirshabeelle iyo Galmudug. Hirshabeelle waa laba gobol, waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Galmudugna waa gobol iyo bar, sababtoo ah Mudug qayb ka tirsan ayay beesha Hawiye degtaa iyo Galguduud, qaybta kalena beesha Daarood si gaara Majeerteen ayaa degto. Sidaas daraaddeed beesha Hawiye odayaashooda waxay la yimaadeen xisaab weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo hordhigeen, xisaabtaasi oo ah in la helo maamul saddexaad oo ay yeelanayaan beesha Hawiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo soo jeedinta odayaasha dhaqanka beesha Hawiye uu dhegeystay, haddana ilaa iyo hadda faahfaahin rasmiya lagama hayo waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu kaga muqurtay dalabaadkii ay soo hordhigeen qaar ka mida odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Inta badan odayaashii kulanka fadhiyey ayaa waxay kasoo kala jeedeen beelaha Abgaal, Mursade, Habargidir, Xawaadle, Gaaljecel, Baadicadde, Jajeele iyo beelaha kale ee beelaha Hawiye qaybta ka ah, waxayna dhammaantood ay ka midaysnaayeen ajanda ah in maamulka Waqooyi Bari dhismihiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto, maadaama hadda qalinka isagu uu hayo, ama in lasoo kordhiyo maamulka Hiiraan State. Qorshaha Hiiraan State ee beelaha Xawaadle, Gaaljecel iyo beelaha Gugundhabe Hawiye ee dega gobolka Hiiraan ayaa waxa uu soo socday muddo badan, laakiin halganka Hiiraan State waxaa keli ku ah beesha Xawaadle, taasi oo doonaysa in ay ka madax bannaanaato maamulka Hirshabelle oo waqti xaadirkan laba gobol ka kooban. Doodo badan ayaa miiska saaran, waxaana qayb ka ah xitaa haddii Hiiraan laba gobol loo kala qaybiyo, Hiiraan Statena halkaasi uu ka soo baxo, halkee ayaa la geynayaa gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay degto beesha Hawiye, si gaara beesha Abgaal, maadaama keli uu noqonayo, ma isaga ayaa haddana laba loo kala dhigi doonaa asaa Hirshabelle maamulkaas sidaas uu kusii jiri karaa? Haddii waa arrin kale oo u baahan xisaab iyo in la eego. Dadka qaar waxay soo jeedinayaan in la isku daro gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo laga soo jaraya maamulka Koonfur Galbeed, sidaasina labadaasi gobol ay ku noqdaan laba gobol oo maamul ah oo beelaha Hawiye iyo sidoo kale beelaha kale ee la degan gobollada Shabeellooyinka ay ku yeeshaan, Hiiraan Statena laba loo dhigo, halkaasina uu ka soo baxo maamulkii saddexaad. Si lamida waxaa la soo jeedinayaa in Koonfur Galbeed aan loo geli karin waqti xaadirkan oo beesha Raxweyn aysan ogolaan doonin waqti xaadirkan iyagoo saddex gobol ka kooban in laba gobol lagu soo reebo. Beesha Raxweyn ayaa xooggeeda waxay degtaa gobollada Baay iyo Bakool, inkastoo ay la degaan beelaha Ogaadeen oo ka mid ah beelaha Daarood iyo beelo kale oo Soomaaliyeed, laakiin majority ayay ka yihiin labadaas gobol. Gobolka saddexaad ee Koonfur Galbeed ka tirsanna waa gobolka Shabeellaha Hoose oo inta badan ay degan tahay beesha Hawiye iyo beelaha Dir iyo beelaha kale ee soo raaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ugu dambeyn odayaasha dhaqanka uu dhegeystay, inkastoo waqti xaadirkan aan si rasmiya loo ogeyn waxyaabaha shirkaasi ka soo baxay. Haddana xogaha qaar waxay tilmaamayaan in odayaasha madaxweynaha ay ku booriyeen waxyaabo badan oo ay qayb ka tahay hadda inta uu qalinka haysto inuu uga faa'iideeyo beeshiisa. Berrito waxay leeyihiin madaxweyne Daarooda ayaa soo fariisan kara jagada, qalinkaagina waxa uu ku dhacay maamul saddexaad oo Daarooda, lagamana yaabo madaxweyne Daarooda haddii uu xukunka soo fadhiisto in uu beesha Hawiye u oggolaado in ay maamul saddexaad helaan. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin keliya 8 bilood ayaa madaxweyne kuu dhiman, waxaan doonaynaa in 8daasi bilood aad nooga faa'iideyso si aan u helno maamul saddexaad. Xogaha qaar sidoo kale waxay tilmaamayaan in odayaasha dhaqanka beesha Hawiye iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ballameen in mar kale ay isku soo laabtaan, waxaana xitaa madaxweyneha ay kala hadleen waxyaabo ku saabsan safarka la filayo in dhowaan uu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waynu arki doonaa shirkaasi haddii mar kale la isku soo laabto iyo qodobada ka soo bixi kara iyo go'aanka uu qaadan kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo madaxweynuhu uu yahay nin caqli badan, sidoo kalena aan la ogaan karin jihada uu jiro iyo nuuca go'aan ee uu qaadan karo. Laakiin waxay u badan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh marnaba uusan gorgortan ka geli doonin dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo dowladdiisu ay juhdi badan ku bixisay. Dhinaca kalena magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta taariikh weyn ayaa ka dhacday, waxaana ka bilaabatay diiwaangelinta doorashooyinka heer federaal iyo dowladaha hoose. Madaxweyne Firdhiye iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari sida guddoomiyaha baarlamanka, xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa goobjoog ahaa maanta munaasabadii lagu daafurayey diiwaangelinta doorashooyinka heer federaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka ayaa Laascaano kor horeba waxay geeyeen sanaadiiqda iyo sidoo kale qalabka diiwaangelinta doorashooyinka heer federaal. Waxaana xusid mudan in doorashadan inta badan diiwaangelinteeda ay kasoo bilaabatay koonfurta Soomaaliya, si gaara Muqdisho, qaybo ka tirsan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayay sidoo kale ka socotaa, inkastoo Muqdisho lasoo gebagabeeyey. Maantana ugu dambeyn waxaa diiwaangelinta doorashooyinka laga bilaabay deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, si gaara caasimadda maamulkaasi ee magaalada Laascaanood. Madaxweyne Firdhiye iyo kumanaan shacaba ayaa isdiiwaan geliyey iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari oo ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka. Firdhiye ayaa mikrofonka qaatay, waxa uuna sheegay in maanta in Laascaano la iska diiwaan geliyo doorashada federaalka ay guul weyn u tahay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, si gaar ah reer Waqooyi Bari. Madaxweyne Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in halgankii lala galay Somaliland mirihiisa maanta ay goosanayaan dadka reer Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, iyagoo leh maamul xor ah, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, guddoon baarlamaan leh, golo baarlamaan leh, sidoo kale in haddana ay u taagan yihiin inay iska diiwaan geliyaan doorashada heer federaal, inkastoo doorashadaasi lagu muransan yahay, Waqooyi Barina ay wax la qaybsato maamulada kale ee dalka ka jira. Sidoo kale Madaxweyne Firdhiye ayaa waxuu ka dhawaajiyey hadal dhibaato ku ah maamulada Puntland iyo Somaliland, isagoo sheegay in dhammaanba deegaanada iyo degmooyinka ay ka kooban yihiin ama uu ka kooban yahay maamulka Waqooyi Bari la gaarsiin doono sanaadiiqda codbixinta. Madaxweyne Firdhiye ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in maamulkiisa uu diyaar u yahay hirgelinta doorashooyinka heer federaal, dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinkan ay ka ballan qaadeen in sanaadiiqda la geeyo gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Firdhiye ayaa si gaar waxa ugu hanjabay in magaalooyinka Cerigaabo iyo sidoo kale Caynabo diiwaangelinta doorashooyinka ay ka dhici doonto xoog iyo xeelad midii lagu gey karana lagu geyn doono. Hadalkan ayaa waxa uu yahay mid wadnaha jaraya maamulka Somaliland, waxaana xusid mudan in madaxweyne Firdhiye marba marka ka dambeysa uu qaadayo tallaabooyin dhibaato ku ah maamulka Somaliland oo ay qayb ka tahay in uu doonayo inuu dagaal ku qaado Cerigaabo. Si lamida waxa uu markaanba doonayaa in Caynabo iyo Cerigaabo uu ka hirgeliyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee heer federaal. Tani waxay ku tusinaysaa in maamulka Somaliland uu yahay mid fadhida, sidoo kalena dhinac kasta ka jabay, waxaana Firdhiye uu haystaa fursad weyn oo ah mid gebi ahaanba uu ku soo afjari karo maamulka Somaliland, iyadoo dowladdu ay wado dadaallo badan oo xitaa qayb ka tahay in Awdal laga hirgeliyo maamul loogu magac daray Awdal State. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna wafdi ka socda Maraykanka ayaa waxay gaareen gudaha Somaliland, si weyn ayaana loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Wafdigan ayaa waxay u badan yihiin saraakiil Amerikaan oo ka soo duulay gudaha dalka Jabuuti, waxaana saraakiishan ay ka tirsan yihiin taliska Maraykanka ee Africom. Saraakiishan ayaa markii Hargeysa lagu soo dhaweeyey durbo waxaa loo gudbiyey deegaano ka tirsan gobolka Awdal, si gaar ah deegaanada Bullaxaar iyo sidoo kale deegaano kale oo la sheegay in halkaasi ay indhe-indheen ku sameynayaan halkii ay saldhigyada ka samaysan lahaayeen. Dowladda Maraykanka ayaa waxay wadaa qorshe ballaaran ama qorshe ballaaran oo isugu fidinayso dhammaanba waddamada dhaca geeska Afrika, waxayna Somaliland u aragtaa buqcad muhiim u ah Maraykanka, iyada oo doonaysa in halkaasi aysan soo gaarin dowladaha Maraykanka, ay halkaasi aysan soo gaarin aan idhaahde dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo waqti xaadirkan dagaal ba'an oo dhanka ganacsiga, midka siyaasadda iyo militarigaba kula jira dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa sidoo kale dhowaan waxa uu sheegay si gaara madaxweyne Trump in dib u eegis lagu sameyn doono arrimaha aqoonsiga Somaliland, waxaana dadka reer Somaliland keliya madaxweyne Trump iyo guud ahaanba Amerikaanka ay u arkayaan in ay wadaan aqoonsigooda, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda marka laga tago Somaliland ay guusha ka gaartay oo xitaa in Maraykanka aqoonsigeeda looga hadlay ilaa Qaramada Midoobay iyo Trump ay ku gaareen, haddana dhanka arrimaha gudaha ayaa Somaliland waxay ku wajahayaan burbur, iyadoo bariga Somaliland laga dhisay maamulka Waqooyi Bari ee ka kooban Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waddo qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan dhiraandhirinta iyo ka shaqaynta dhismaha maamulka Awdal State, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo dadka haldoorka ah ee ka soo jeeda Awdal waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Si lamida dowladda Jabuuti ayaa ogolaatay in saldhigyo laga siiyo gobolka gudaha dalka Jabuuti jabhadda loogu magac daray Awdal State, waxaana qorshahan uu yahay mid ballaaran oo xitaa si wadajir ay uga shaqaynayaan dowladaha Turkiga, Soomaaliya iyo Qatar. Qatar ayaa la sheegay inay bixinayso dhanka maalgelinta, Jabuutina saldhigga, Soomaaliyana waxa ay fududeynaysaa in halkaasi jabhadda lagu sameeyo si dagaal loogu bilaabo gobolka Awdal. Sidoo kale Somaliland ayaa arrintaasi fahamsan, waxaana maalmihii ugu dambeysay ciidamadii ugu badnaa ay ku daabushay qaybo ka tirsan gobolka Awdal. Saraakiishan Amerikaanka ah ee tegey ama tegey magaalooyin ay ka mid yihiin Bullaxaar iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ah dhinaca xeebaha ee dhaca gobolka Awdal ayaa waxaa qorshoodu yahay in halkaasi ay u tagaan indha-indheyn iyo sidoo kale kormeer ay ku sameynayaan goobaha waqti xaadirkan ee saldhigyada ka dhigan karaan. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa in Somaliland ay ka hirgeliso saldhigyo waaweyn oo dhinaca Badweynta Hindiya ay kaga ilaalinayso saameynta ay ku yeelan karaan, iyo dhinaca Badweynta Hindiya iyo badda Casbi ay kaga ilaalinayso saameynta ay ku yeelan karaan dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyagu naftirkooda waxay doonayaan in galaagal fiican ay ku yeeshaan Soomaaliya iyo Somaliland labaduba. Waxaana xusid mudan in Jaynaha iyo Ruushka waqti xaadirkan ay kor u qaadeen danaha ay ka leeyihiin bariga Africa. Maraykankuna arrintaasi ayuu dareensan yahay, waana midda keenaysa in xitaa la arko waxa u eg aqoonsiga Somaliland inuu soo degdegayo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan mar kale ku xusinaya haddii aad nagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Halkan ayaad mar waliba ka heli doontaa xogihii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Nabadgelyo.